Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Saylac ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa halka, kadib markii beesha Samaroon ay ciidamo u dirtay, halka beesha Ciisena ay dul kulaalayaan isla Saylac. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti ayaa fariin adag loo diray, taas oo ku saabsan in xiisadda ka aloosan halkaas uu isagu ka dambeeyo, halka Cirana waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Galbeedna isaguna uu dushaas uu ka daawanayo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Walaal, sidii caadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, waana xogihii u dambeeyey ee ku saabsan halkaas iyo Saylac. Labada dhinacba gurmad xooggan ayaa qulqulaya, haddii ay tahay beesha Ciise oo soo duldhoobtay halkaas iyo Saylac, iyo weliba Samaroon oo iyaguna sheegay in ay difaacan doonaan dhulkooda, halka dhinaca kalena ay fariin adag ama luuqad adagna ay kula hadleen madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay sheegeen in uu isagu uu ka dambeeyo jabhadaha ama ciidamada ka imaanaya halkaas, kuwaas oo weliba xadka si toosa usoo tallaabaya. Bal aynu ku horeyna haddaba beesha Samaroon oo ciidamo iyo jabhado cusub oo weliba ku tilmaamay inay yihiin jabhadaha wadaniga ah iyagana u diray halkaas. Bal muuqaalkooda iyo xogtooda aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Ciidamo ka tirsan beesha Samaroon oo ay ugu magacdareen jabhadda madaniga ah ayaa sheegay in ay difaacan doonaan dhulkooda, halka dhinaca kalena waa isla beesha Samaroone ay ku eedeysay madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu soo hubeeyey maleeshiyaad, kuwaas oo doonaya inay qabsadaan Saylac oo ay weliba ku soo bandhigaan buugga Xeer Ciise. Ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, weliba xilli kasta ay faraha kasii bixi karto. Dhinaca kale, isla beesha Ciise ayaa iyaduna ciidamo soo dhoobtay duleedka Saylac, iyagoo sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan oo jiritaankooda ilaaliyaan. Waxay sheegeen inay buugga Xeer Ciise soo bandhigi doonaan, cid ka hor istaagi kartaana haba yaraatee aysan jirin. Waa tahay, waa meeshii Saylac ahayd oo laysku ballansanayo. Waa marka koowaadee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay Allaha kala qaboojiyo. Waa dad walaala ah, waa dad isku deegaana, way wada degaan. Dad maanta kala maarmo ma aha, dad noqonaya tusbax furmay oo kale oo kala yaacayana ma aha. Shaydaan iyo dad kale, siyaasiyiin iyo balaayo ayaa marba isku basbaaseynaysa. Waa tahay, si toosa ayaa laysugu ballansanayaa. Kuwani waa Samaroon, hadda kuwanna waa Ciise. Labaduba ciidamay soo wadaan, labaduba gurmadyay soo wadaan. Waxay u muuqataa in maamulkii dowladda Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee 34-ta sano jirsaday inuu maanta isu bedelay jabhado, sababtoo ah meel kasta jabhad baa taagan, meel kasta qoryaa lala taagan yahay, meel kasta ciidamo ayaa lasoo dhoobayaa, halka qaybo ka midana isla ciidamadii qaranka ay ugu yeedheen in iyaga laftigoodu ay ka baxayaan ciidankii qaranka oo ay ku biirayaan maleeshiyaadka ama jamhadaha ay kala raacayaan, taas oo keentay in askari kastaaba uu la safto beeshiisa. Askariga daacadda ah waxaa lagu yaqaanaa haddii beeshiisa iyo beel kale ay islaayaan inuu dhexdhexaad uu ka noqdo, laakiin halkan isla ciidamadii ayaa la kala safanaya jabhadihii ama labadii beeloodba. Isku soo wada duuduub, beesha Ciise waxay taagan tahay dhulkayaga.
Ayaanu ku qabsananaa Saylac, waanu teganaa maahaane waanu galanaa, buuggaana waa la soo bandhigayaa, cid hor istaagi kartaay haba yaraatee ma jirto. Halka beelaha kalena iyaguna ay diidan yihiin, welibana ay sheegeen inay difaaci doonaan midnimadooda. Ilaa iyo hadda ma jirto waan waan iyo dad ku baxay, odayaal hadday tahay, ciidamo hadday tahay, waxgarad hadday tahay, kuwaas oo doonaya inay kala dhex galaan hawshana si nabada lagu xaliyo. Marka laga reebo warar sheegaya in Garaad Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ay doonayaan inay hawshaas lasoo xaliyo, welibana meel dhexe la isugu yimaado, dadka walaalaha ahna nabad iyo sulux iyo khayr la kala dhex dhigo. Garaad Kulmiye ayaa lagu xasuustaa in kol hore uu aaday halkaas iyo nabadayn uu u aaday caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo la doonayey sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada maamul, waa dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Walowba ilaa iyo hadda xaaladdu ay meel fiican ay maraso, walowba aan weli si foolka foola aan laysoo hor fadhiisan. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda Saylac lama saadaalin karo. Labada dhinacba hanjabaadyo ayaa ka soo baxaya. Ugaaska Ciise dagaal buu ku dhawaaqay, halka kuwa kalena iyaguna ay ku dhawaaqeen cuqaashooda, waxgaradkooda. Haddaba sidee loo helayaa waxgarad nabadayn wada haddii labadii dhinac waxgaradyadoodii iyo weliba cuqaashoodii, ugaasyadoodii ay ku baaqeenba dagaal iyo in si toosa faraha iyo gacmaha la isula tago? Halkee ayaa haddaba laga helaya? In meel kale laga yimaado uun maahaane, ama dad kale ay soo ciidamiyaan, kuwaas oo weliba nabad iyo sulux kala dhex dhigi doono. Isla dhinaca kale, maamulka Ciro ayaa dusha ka daawanaya, walowba loo badinayo dadka qaybo ka mid ahna ay kuu sheegayaan inuu wax ka og yahay ama isaguba uu ka dambeeyo ama uu doonayo in beelahaas walaalaha ah ee wadadega inay isku dhammaadaan. Sababtoo ah haddii uusan raalli ka ahayn, muxuu tallaabo muuqato u qaadi waayey? Isaga ayaa meesha madaxweyne ka ah, isaga ayaa amarkiisu meesha u shaqeeya. Muxuu ciidamo u geen waayey? Ciidamo la kala dhex dhigo ama ciidamo kala ilaaliya ama ciidamo nabadgelyada suga. Muxuu wufuud wasiire haddii ay tahay, odayaal haddii ay tahay, waxgarad haddii ay tahay, muxuu ugu diri waayey? Muxuu macnaha hawsha isla markiiba u soo afjari waayey ama meel dhexaba la isugu imaan waayey? Arrinta kale, hawshu halka ay ka bilaamatay ama sartu ay ka quruntay waa Ciro. Isaga ayaa u fasaxay Ciise oo yidhi buuggiinaas waad ku qabsan kartaan, fasax ayayna idin tahay. Haddaba xaaladdu marka ay maraso halkaas oo kale, marka dhiig daato, marka dhimasho timaado, marka dhaawac yimaado, marka guduqorsiimo ay dhimato, waxaa fiican in labadooda mid ka mida ay tanaasusho ama labaduba ay isu tanaasulaan ama hawsha meel dhexe la isugu yimaado ama wax lagu heshiiyo. Sidan ha la sameeyo iyo sidan waynu isku raacsannahay ha la hirgeliyo. Inay hawshu sidaas ay si toosa ugu bilaamato ayay ahayd, laakiin ma aha in laysku daawado hawsha, in qolo kastaaba gurmad ay keensato. War hubkan iyo ciidamadan iyo jabhadahan xaggay ku qarsoonaayeen markii hore? Soo tii lalahaa shacab weynaha Waqooyi Galbeed ma hubaysna, dad hubsita ma aha, koonfuroo kale ma aha. Kolley waxaan filayaa inay baroomo iyo weliba qoryaha dabajeexa iyo hubkii kaleba iyaguna ay u qarsoon yihiin. Mar haddii ayba jabhadahan iyo nimankan ay diyaarsan yihiinba, maxaad u malaynaysaa in hubku isaguna uu si toosa u diyaarsan yahay? Bal haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Mala kala dhexgeli doonaa? Cirase tallaabada uu qaadi doono maxay tahay oo kaga aadan halkaas inta aysan xaaladdu aysan faraha ka bixin? Sababtoo ah xaaladdu mar haddii ay faraha ay ka baxdo, mar haddii ay dhabaqdo, mar haddii gacan laysula tago, waa isku dhammaatay si loo soo celiyo ama weliba si looga hortagaba. Haddaba wixii warar ee soo kordhana Gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanida.